Dee nimankaasaa iskale habarmagaadle Sacad Muuse ee weliba Jibriil Abukorde. Haddii Isaaqoo dham isa soo kaxaysto oo afarta Habar Jeclo laysku yidhaaho oo lagu balaaskareeyey Garxajis, soo maaha shan nin oo Ayuub lagu daray lix, oo lagu daray ninka la yidhaahdo isoo qabo lagu Arab lagu daray toddoba, oo aynu nidhaahno waxaynu ku duulaynaa Jibriil Abukar, Ciise Muuse oo idinku iska jooga, nimankaa kale Sacad Muuse nina iska jooga, Gibiley baynu ka qabsanayna, dee ka qaadi kari mayno. Way ku dhimanayaanoo way ku dagaalamayaanoo hablahooda waxaa ku dhaxda xidhanayo, timaha dabanayo, kaba bira xidhanayo, dee difaac bay gelayaan. Dee adduunka aakhirka dagaalku markuu soo dhammaadana, war dhul nin leh baa u hadha. Dee innagoo Isaaqa baynu halkaa u baxnay. Siyaad Barrow dalkayaga iyo gobolladayada nooga bax baynu nidhi, idinka bixi maayo buu yidhi. Waynoo tahay, waynoo tahay bay tidhi. Carwir xabad baynu qaadano, dagaal baa dhacay. Waa inagii Siyaad Barre dilnay ee iska celinay, baacsanay, dalkeennii iyo degaankeennii baynu usoo hadhnay innagoo laandheeraa. Dowlad baynu samaysanay. Dee haddee dowladda markaynu samaysanay, dee Dhulbahanta inama doonayn, ila ninka aynu ridnay in adeerkood buu ahayo, Siyaad Barru ahay. Waaryaadheen, ma ismaqalnaa? Ninka aynu ridnay dee Siyaad Barru ahaa, in adeerkood buu ahaa, nin Daarooda buu ahaa. Dee hadeeg dee Warsangelinada inama rabin. Ninka aynu ridnay nin in adeerkooda buu ahayo, Daarood buu ahaa. Dee waa bal haddaba fiirsada. Laakiin odayaashii berigaa Somaliland sameeyey waa ula tagno, waa ku barinay, dee waa inaga yeeleen. Kuwii baynu degaankoodii intaynu ugu tagnay 9 bilood dee lala dagaalamayay, sagaal baa lala dagaalamayay. Anyway, halkaa khasaaraa ka dhacay, dhibaataa ka dhacday. Dhibaatadaa ka dhacday si kastaba ha ahaato, maanta dhibaatadii dhacday dhibaato la mida xukuumaddan dee uma qorshaysna in lagaga daba tago. Dee maanta rag baa ku xidhxidhan Laascaanood, rag kalena Somaliland bay ku xidhan yihiin, 2 sanay kala xidhan yihiin iyo in ka badan. Hadeeg waa dadka afka Soomaaliga ku hadla maxaabiistii ugu cimri weli lamay dhicin dad Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadlo maxaabiist intaa kala haysta, weli adduunka kamay dhicin. Waay, Ciro muxuu uga wareegay? Ciro dhinaca wuxuu uga wareegay nabadgelyada, xasiloonida, wax wada lahaanshaha. Hadeeg nabadgelyada, hadeeg miyirqabka, dee dhinaca miyirqabkeenu dee uga wareegaynaa. Hadeeg haddaynu iminka nahno waxa weeyaan Warsangelina waa la weeraraya, Dhulbaantana waa la weeraraya, ma dagaalunbaa dee lagu jiraya? Dagaal lagu jiri maayo. Iyaguna waa ragoo way iska kaa celinayaan, way kula dagaalamayaan. Dee haye, feer markaad ku dhufato labuu kugu dhufanaya, dee deegaankiisii buu joogaa. Waxana xal baa dee lagu wado lagu hayay, xal baa lagu hayay, xal baynu isugu imanaynay. Marka layna ictiraafo, aynu dowlad noqono, aynu awood yeelano, ee Ruushku ina ictiraafo, Maraykanku ina ictiraafo, dee markaa Etoobiya xitaa iska celin karaynaa, dee meelun baynu gelayn. Laakiin iminka yabyabataynuna, koodhkaygaasina waa qolo, shaadhkaygaasina waa qolo gaar ah, koofiyadaasi waxa weye waa qolo gaar ah, waxa suunka aan xidhanay waa qolo gaar ah, garankaasi waa qolo gaar ah. Somaliland six blockiskaas baynu nahay, wax isu yimi oo laisu kankeenay baynu nahay. Six blockiskaas baynu nahay: Dhulbahante block, Warsangeli block, Isaaq block, Gabooye block, Samaroon block, Ciise block. Six blockiskaas baan nahay markaan Somaliland nahay inagu. Hadeeg marka dhibaatada jirtaa waxa weeye, halka Maxamuud Xaashi uu leeyahay Laascaanood maamulka ka jira ayaa xukuumaddan lagu dul dhisay. Waxa weeye Xamse Cabdi Barraa yimi, oo Xamse hadduu yimi dee dadkii lahaa buu Laascaanood ugu yimi. Dhulbahantaa keensaday dee. Maxamuud maxaa khaldan? Dhulbahante oo inala dagaalamay oo waxa weeyaan aynu isdilnay oo magaaladoodii joogaa dee keensaday. Hawadii aynu diyaaraddiisa ka qufulan lahayn, diyaaradda Xamse soo raacay hawadii aynu ka qufuli lahaynna, dee Maxamuud Xaashi adaa bixiyey oo iibsaday. Dee waa baryaa aan la yaqaana. Baata hadalkayga eega. War ma been baan sheegayaa? Been ma sheegayo, reality baan sheegaya. Soomaalidu sideedaba hadalka runta ah way ku xanuunsataa. Soomaalidu hadday run isu wada sheegayso, walaahi bilaahi tullaahi way wada dawoobi lahaayeen, daway wada heli lahaayeenoo way wada caafimaadi lahaayeen, waayo ragga runtu kama niciso. Marka Maxamuud Xaashi leeyahay reer Laascaanood ayaa waxa weeyaan maamulka Ciro, dowladda Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu dul sameeyey maamulka Laascaanood. Ciro intuu joogay baa lagu dul sameeyey. War Ciro 9 bilood buu dalka joogay niyo. Waa kaa keenay suldaankii guud ee Daarood buu keenay, Suldaan Siciid Cali Shire, ayaa ka laandheeraysan oo ka sharaf badan. Haye, waa kaa keenay ugaaska guud ee Samaroon, waa kaa keenay ee Kulmiya xabadda la dhacayay. Anigu markaan Muuse Ismaaciil ahay, cidda aan u samaystay hubkan iyo guwaadhidan iyo G36kan iyo ciidamadaydii Dhuur Madare ilaa Xabowga, ilaa iyo fadhiyey Birxamar, ilaa fadhiyey meeshii la odhan jiray Jiidali, ilaa meeshii la odhan jiray Xabowga iyo Dhuur Madare, ilaa iyo Goob fadhiyey, dee Suldaan Siciid xitaa reerkiisaan u samaystay. Anu quraanjo iyo anyaxuma samaysan. Waxaan u samaysanay dee Warsangeli waan u samaysanay, hubkan aan u samaysanay. Laakiin cidda maanta ninka naga dhigay waa Cabdiraxmaan Ciro, ninka nationalize rebel against for nationalize. Muuse Ismaaciil oo digtoonaada naca la idinku yeelay. Madaxweyne ogolin baanu nidhi anagu.
Wuxuu yidhi gobolkan waxbaan idinku qabanaya, Warsangeliya idinkuna heshiiye, waan ogolnahay baan ku nidhi. Waa wixii xagga yaalan haddaad kaa qaada mar dowla mudeec ninkii diida dabaalde. Haye, waxa aanu tignika dee wadanay, raggii aanu u samaysanay, iyaguna kuwo kale inoo samaysteen, xalay dhalay baa laga noqday. Waataa maanta la wada qadaynayo, waataa la wada joogo. Hadeeg markaa muhiimaddu maxay tahay? Caqliyadda uu maanta la imanayo, Kaah uu la imanayo, yacni maaha ilmaha yare xalay dhashay caqliyad uu la yimaado xitaa maaha. Waayo marka uu Maxamuud Xaashi leeyahay Xamse Cabdi Barre Xamar ka yimi, Cabdiraxmaan Ciro intuu dalka maamulayay ayaa maamulka Laascaanood samaystay. Maxamuud Xaashiyow, kii adigu odhan lahaa ma tiidi. Maamulka Laascaanood wuxuu samaystay, ayuu yidhi Maxamuud Xaashi, intii Cabdiraxmaan Ciro dalka madaxweynaha ka ahaa. Xamse Cabdi Barre dee hadduu yimi, ilmaadiradood buu yimi, Dhulbahantuu yimi oo keensaday. Dee nimankaa Jaamac Siyaade Laascaanood iskale ayaa keensaday. Waa qodob. Qodobka kale, hawadii yareedaynu ka qufulan lahayna ee diyaaraddana aynu odhan lahayn Laascaanood waa Somaliland, ma soo geli kartid Xamse Cabdi Barrow. Dee Maxamuud Xaashi Cabdiyow, adaa iibsaday oo xaraashtay oo $9 milyan siistay. Dee ilaa hadalka halkiisa loogu tagaaye, maxaa kaleynu samayn lahayn? Dee wax kaleynu samayn lahayn ma jirto. Dee hawadaa yar baynu ka xidhan lahayn, halkaa baynu yar qaban lahayn, hawadayada ma soo geli kartid baynu odhan lahayn. Xamse Cabdi Barrow, Xamse Baahanow, naga noqo, naga joog. Somaliland territory out space affair is closed. Markuu ina soo garaacaba, ti yareed baa hadlayda, diyaaradaha ka dhex hadli jirtay: "Somaliland authority out space is closed, excuse me, go back." Dib bay isaga noqon lahaayeen. Dee hawadii yaradeen saa ka yeeli lahayna. Maxamuud Xaashiyow, abti, adaa iibsaday, adaa xaraashay, adaa waxaan kuri kaash garaystay. Marka maanta intaad halka timaado ummadda aad su bihimbiso, ceeb bay adiga kugu ahayd, absolutely ceeb bay kugu ahayd. Raggan aad ku qaylinaysaa waa raggii kabaha kuu iibiyey ee shanta gaadhi ku siiyey ee fiidhada ku siiyey. Khadar wuxuu ahaa ninkii 1,500,000 ee dollar Ciro kaaga qaaday ee yidhi madaxweyne ninkan wuu ololeysanayaa ee halkaa milyan iyo shantaa boqol ee kun ee doolarna waynu siinaynaa, shantaa gaadhina waynu siinaynaa, intaana shidaalka ha ka dhigto. Waa raggii kabaha ku iibinaya raggan aad maanta aad ku dhararsanaysaa adoo gebigaaguba aan weli 40 bixin. Dee gabadhu markay umusho, inta ay 40-ka ku jirto ninkeedu ma soo agmaro, dushaasu laakiin ka ilaashadaa. Habeenka ay 40 baxdo ee uu gurigaa uunsi iyo uu wax ku arko, dee habeenkaasuu dee jubaadhaa. Dee Maxamuudow, xilliga adiga dee wadani ku jubaadhi lahaa weli lama gaadhin. 40-kii baad ku jirtaa weli, maaragtay uunsigaa iyo waxaa maad shidan. Xilligii aad maaragtay dee aad meelaha aad ishor ruxi lahayd, maaragtay xukuumadda iyo badaha aad ku dhariirin lahayd, weli lama gaadhin. Dee xisbi yar baa tahay oo waxa weye 900 oo iimood leh oo 900 oo dhaawac leh oo dhaawacyo fara badani maanta hoos yaallaan oo dalkan iyo dadkan iyo ummaddan ka galay dekanooyin waaweyn ka galay, munaafiqadihii dalkan iyo ummaddan lagu boobay, hadday Xunba Weyne tahay, hadday hawada aanu ka qaylin maanta ka qaylinayso aad tahay. War markaan anigu nin raga ah ee aan cadow leeyahay, aan dagaal gelayo, aan ogahay xaggaa nimanka ka soo jeeday xabadda igu ridaya, aan kaba haysto, meeshuna ay wada qudax tahay, ay mamac tahay, ay dacar iyo xaskul iyo qocandho leedahay, oon labadayda kabood intaan iibsado aan raggii dagaalka aan la galo, hadhow xabaddu markay igu bilaabatana aan idhaahdo cagihiibaa qudaxii iga mudaysa oo kabahaagiiba adaa iibsaday, kabahaygiiba anaa iibsaday, maxaan u cabaadayaa dee? Soo in waxaygaan xojista maaha. Waa in waxa weeyaan dee wixii la odhan jiray jigjigimeedkeeda ha sidato dee. Anyway, muhiimadda aan u socdaa maxay tahay? Muhiimka aan u socdaa waxa weeye, absolutely Maxamuud Xaashi muu ahayn ninkii odhan lahaa waxa weeyaan maanta waxaa lay weydiiyey e visa lay weydiiyey, muu ahayn. Arrinta Laascaanoodu ka hadlayna dee saasay ahayd. Ummadda reer Somalilandna dee way wada ogtay xisbi yar oo maanta aan waxa weeyaan ku lahayn xildhibaan baarlamanka, ku lahayn xildhibaan golo deegaana aan lahayn, maayar aan dalka ku lahayn, dalkan aan waxba u soo qaban, hagardaamo iyo xumaan iyo xiqdi iyo naxli iyo munaafaqad iyo xasarad iyo isku dir iyo magac xun oo waxa weeyaan ku shaabadaysan oo Xunba Weyne la yidhaaho ayaa Maxamuud Xaashi dee ku shaabadaysan yahay oo uu ugu jiraa haykalka ee taariikhda dowladnimada Somaliland uu ugu jiraa. Dee intaa wixii dhaafsiisan dee ninka ka daba tagee la qayliya anuu shimbirayow heesaan u aqaanaa. Dee taas baan kaga tegayaa. Waxaan dul istaagayaa oon qabanayaa ictiraafkeennii baan qabanayaa. Innagu waxaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland baynu nahay. Dadka reer Somalilandna waa dad saaxiib alcaqli walxikaayaada. Aad bay dadka reer Somaliland u yihiin dad maaragtay dalkooda iyo deegaankooda iyo environmentigooda iyo dowladnimadooda dad aada u jecel weeyaan.
Innagu wixii gudaheena aynu runtaynu isu sheegnaa, innagu sida xabashidaynu u garnaqsanaa iyo sida maaragtay naar naar baynu u garnaqsanaa markaanu xisbinimada aynu ka hadlayno. Dee aniga qaar baa waxay arkaan inaan yaroo Garxajisoo dee adeerkii Cabdiraxmaan Ciro dee maaragtay dee difaacaya. I am not, waxaa aniga ima khusayso, aniga absolute waxaa ima taalo. Ciro aniga aabbahay maaha dee, oday yaroo Cabdilaahi Guure la yidhahdo, caaqila ay dhalo, Ceergaabo jooga oo Muuse Ismaaciila. Ninkanna waa nin Muuse Cabdallah, laakiin waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xayraana oo aan waxba haynin oo halkaa taagan oo cod doonaya oo ummadda cod weydiisanaya oo xabad lala dhacayo oo siidhi sita baan dee u hiilinayay. Kursigaa aan fadhiyo, suma wallaahi kaa aan fadhiyo, kaasoo ma aragtaan, waa kii weye, kii waa kaan uga hiilinayay shalay, waa halkii aan uga hiilinaya, weli uga hiilinaya. Waa aniga halkaa taagan. Maxaan leeyahay? Shalayba waan u hiilinaya, maantana waan u hiilinaya. Haddaba maxaa meesha yaalla? Haddaad adigu caayayso kaagani daawanayo, anuu kaa celin maayo, waa madaxweynahaagii. Laakiin anigu waxaan sheegayaa positivekiisa, waxa uu inoo qabtay, horumarku inoo keenay, halka aynu ku soconno, halka aynu ka nimi. Dal baa loo dhiibay ebera, wallaahi bilaahi tallaahi, khasnada dowladda eber bay ahayd maalintii loo dhiibay. Anu dadkaa waxaa ablaableeya la xidhxidhiidho maaragtay golayaasha xukuumadda la hadhadla baan anu, laakiin shilin looma dhiibin de. In yaroo giimbaaraad de taalay bangigaa dhexe Somaliland taallay, waxaa lagu wareejiyey 166 milyan oo doolarka Maraykanka oo dayna baa lagu wareejiyey Cabdiraxmaan. Muuse Biixi wuxuu yidhi iyo xulufadiisii, aniga gacantayda ku burburi mayso, soo Habar Jeclona igama codayn, haa, soo ninkaa looma codaynin Cabdiraxmaan Ciro la yidhahdo, haa, anigu waxba igama gelin, war gacantiisa ha ku burburta buu yidhi. Ciidamadeenna, ciidamada qaranka Somaliland, waa sirdoonka, waa booliiska, waa militariga, waa turbataariyada, waa ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, dhammaan 3 bilood baan xitaa mushahar la siinin markii Muuse Bixi sii tegayey. Ciraa laysiidhi ciidanku xitaa haku gadoodaan, aabbayaal ha laysku waso, ha isla qarxdo, ha isku baabaado. Dee haddee yani fajidii qaaxoolajiga ay sii dhigeen nimankii kursigan ka tegay baan idiin sheegayaa, mowti ay sii dhigeen reer Kulmiye. War lacagtii bangiga taalay baa sariflayaasha Somaliland ee Hargeysa fadhiya lagu wareejiyey xilligii waxa uu Muuse baxayey. Maxaa loogu wareejiyey? Waxaan u malaynayaa 100-ka dollar 1 milyan buu maray. 100-ka dollar waxa weeyaan doolarka Maraykanka Hargeysa marka la joogo 1 milyan baa lagu sarrifaa baan u malaynaya, soo ma ha? 200 ee dollar bay waxa weeyaan ku siinayeen, lacag yaroo jaban ay ku siinayeen xukuumaddii dhacday dee ay doolarkii erursadeen. Kaashkii oo dhan waxaa lagu wareejiyey nimankan. Doolarkii bangiga dhexe yaalana waa la qaatay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo dhiibay dalkii oo zeroya, markaasaa weliba lagu wareejiyo la iga qabo deynta 166 milyan oo doolarka Maraykanka buu tuurta saartay niyo, iyadoo Muuse hoosta ka leeyahay: anaad igu tiri ciidankan guryo u dhisayaa soo maaha? Anaad igu tiri ciidankan mushaharka u kordhinayaa soo maaha? Iga qabo intaasoo daynaydii. Ciidankani waa kuwaasoo 3 bilood bay kugu leeyihin, aday kuu taallaa niyow, aday kugu taallaa buu ku yidhi niyow. Hadeeg noo biji biji xiniya cadde, waatuu wixiisa tirsaday dee Ciro laandheeranimo, waatuu wixiisa tirsaday, waatuu dayntii la wareegay. Ciidamadii markiiba mushaharkiisii loo sii daayey 3dii bilood ay ahaayeen, faraha laga saaray. Dee tuu arbaca tanad balastedhiin buu isugu dhuftay, ciidankiibuu mushaharkii u kordhiyey. Xaguu ka keenay? Kursigu waa kursigii macirkaa, ma roob lacaga baa daay, ma leelatu khadri buu ku joogsado, dhulkii baa doolar u noqday? Dee waa tuu adduunyadiisa Ilaahay buu dee u doontay, dee maaragtay deyn u doontay iyo mashaariic iyo horumar. Dee wixiisii buu keensaday Ciro. Haye, bangigii buu wada lacag ka dhigtay. Haye, wasaaraddii maaliyaddu kor u qaatay. Haye, maxaa heer baynu sii soconnaa la yidhahdo ciidanka Somaliland baa loo dhisaya, guri bay guri loo dhisaya, guri bay guri ayaa loo dhisaya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Laandheeranimo waa kaa maanta maayarkii Berberi uu diyaariyey gurigii, guryihii, dhulkii guryaha looga dhisi lahaa ciidamada dhan ee waxay kasoo jeeda gobolka Saaxil. Maayarka Burco waa kaa diyaariyey dhulkii loo dhisi lahaa ciidamada qaranka Somaliland, booliiska, ilaalada xeebaha, militariga, ciidan kastoo Somaliland leedahay ilaa laanta socdaalka. Waa kaa maayarkii Burco Maxamed Case dhulkii looga dhisi lahaa bari iyo galbeed laga diyaariyey. Maayarka Ceergaab waa kaa diyaariyey, ka Hargeysa waa kaa diyaariyey, kii Boorama waa kaa diyaariyey. Maxaa weliba kuusii dheer in ciidamadii mushaharkii kor loo kordhiyey oo waxbarashada bilaash looga dhigay ilaa jaamacad ciyaalkooda, oo xitaa xaasaskooda jaamacadahooda iyo iskuuladii bilaash looga dhigay, biyaha iyo leydhkana bilaash looga dhigay. Askari kasta oo Somaliland ka tirsan, ciidankuu doonaha ku jiro, amba sirdoon ha ahaado, amba bileys ha ahaado, amba ciidanka badda ha ahaado, askari kasta oo ciidanka Somaliland ka tirsan, xukuumaddani waxay diyaarisay saddex maqsin iyo jikadooda iyo waxa weeyaan tooleedkooda in loo diyaariyo. Laandheeranimo ku filan iyo haddii alabadka kuuray tooleedkaaga laandheeranimo xaggaa laga helaa? Waa xaqii adiga.
Kaa maqnaa waa xaqii gidaarada lagu cuni jiray. Miisaaniyadda Somaliland waa 500 oo milyan weeye miisaaniyaddeenu. Haye, imise qof baa Somaliland mushahar ka qaata bishii? Hadda guud anu nin reer Ceergaabaa baan ahay, gobolka Sanaag baan ka soo jeeda. Guud ahaan Sanaag oo dhan markaan isku dhufto, Sanaag dadka mushaharka ka qaata Somaliland kama badna waxa weeyaan 2000 oo qof, 3000 oo qof. Hadda maca ciidanka ku daro, 3000 oo qof kama badna dadka mushaharka ka qaata dowladda Somaliland gobolka Sanaag guud ahaan, 3000 oo qof. Gobolka Togdheer haddaynu dul tagnana, waa intaa Ciise Muuse iyo Habar Jeclo iyo waxa weeyaan nimankaa kale Habar Yoonis. Haddii la isku wada dhufto, 5000 oo qof ma gaadhaan inta mushaharka ka qaata dowladda Somaliland. Haye, Hargeysa kadaalig, Berbere kadaalig, Burco kadaalig, Laascanoodna wayba tagtay. Miisaaniyadeedna waa 500 oo milyan. Xaggee qaban jirtay? Yaa cuni jiray? Ma Imaaraadka loo dhoofin jiray? Ma DP World baa cuni jirtay? Xaggee qaban jirtay 5 million, $500 million xaggee qaban jirtay? 500,000 oo doolarka Maraykanka ah xaggee qaban jirtay? 5 milyan oo doolarka Maraykanka, 500 oo milyan, 500 million wey, 500 oo milyan oo doolarka Maraykanka weeyaan miisaaniyadda Somaliland. Taasunbuu Cabdiraxmaan Ciro guryaha ugu dhisaya askarta, waxayaan loo kala rogayaa. Waa kaa maanta jabinaya waxayaan leedharkeenni, waa kaa biyaha la jabinayo. Waa taa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa taa maanta dalka iyo dadka iyo ummaddu barwaaqa sooranka lagu jiro. Waa kaa waaskii guud ee Samaroon Ciro sharfayo ee uu leeyahay dalka ila midee, ila walaalee, Somaliland qurux badan oo sharaf leh, suldaan ugaas Allaha ku sharfo. Dee suldaankii guud ee Daarood baan hor fadhiisanayaa, Suldaan Siciid Cali Shire. Maadaamaad adiguna ugaaskii guud ee Direed aad tahay, diyaaradda ila soo raac, ka kaalay Boorame, Hargeysa igu kaalay, diyaaradaynu raacaynaa. Dee Dir baynu nahay oo Daarood baynu la garnaqsanana, ii kaalay, nacalaa shaydaan ku yaalay. Ka warran halka bal halka laga fekerayo, ka warrama. Ilaah baan idinku dhaariyey. Muuse Bixina.